Shirkan saxaafadda ee maamulka gobolka Gedo kan degmada Baar ay ku qabteen xarunta maamulka degmada Baarire ayaa ahaa mid ay uga hadlayeen cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Cudurka shuban biyood ayaa la ildaran yihiin dad badan oo u soo ritay, waxaana isbitaalka degmada Baardheere lagu dabiibayaa bukaano u soo ritay cudurkaasi. Shirkan saxaafadda ayaa mas-uuliyiinta waxay baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dadka qurbaha ku maqan ee u dhashay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Baardheere, inay la soo gaaraan gurmad caafimaad iyo loo fidiyo dadka qaba cudurkan shuban biyoodka. Gudoomiyaha degmada Baardheere, Mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in dadkan lala soo garo gargaar caafimaad.
Meeshaan maanta waxaan isugu imaanay dhibaatooyin ka jira deegaanka. Saad ogsoontihiin, bacarada waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameeyey deegaanka, xoolaha iyo dadkaba. Ilaahay mahaddii, carooyinka way is yara dhaadhaameen. Waayihii hore dadka wuu isdhaadhaamay, laakiin hadda waxay noqotay xaalad khatara la galay. Xaaladda khatarteeda oo abaareed iyadoo lagu jiro kulaylkii iyo abaartii owgeed, waxaa bilowday shubanno, shuban biyood ah oo meelaha qaarkood la yidhi waa daacuun. Annaga marka ayaantan waan ka roonayn, laakiin deegaanada nagu xeeran oo dhan buu hadda soo gaaray, sida Shanqolow oo kale oo hoos imaada degmada, tuulada hoos imaada ah, Buulo Weyn oo kale, dadka baadiyaha joogo way soo gaareen. Garbaharey iyo Bay iyo Bakool dhinacyadan ayagana aad iyo Shabeellada Dhexe ayuu uga socday waayahan. Waxaan marka u baaqaynaa beesha caalamka meel alla meelay joogtaba, hay-adaha samafalka ah, gaar ahaan waxaan u baaqaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda caafimaadka, in ay u diyaar garoobaan barnaamijka asaga ah. Ka hortag moogi ka dabatag ma leh. Daacuunka qofka haddii intuu biyo intuu fuuq baxo faleenba lagu xiro la waayo, ka dabatag ma leh. Laakiin haddii faleembadii la helo ay diyaar u tahay oo barnaamij kaloo fuuq celinta ahaa la helo oo ORS iyo waxyaabahaas iyo wixii la midka ahaa, qofkii wuu roonaanayaa, tii kii tiisa gasha moogi kii kale wuu roonaanayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Jubbaland, wasaaradda caafimaadka, in ay barnaamijkan wixii ugu talagashay gobolada, gobolka Gedo wuu ka jiray, gobollada kale oo hadda hore usoo sheegay oo Bay iyo Bakoolna wuu ka jiray. Wixii dadka marka way soo gaarsiinayaan, webigii baa soo gaarsiinayo, kulaylkii baa soo gaarsiinayo, in wixii ay ugu talagaleen si deg deg ah ay usoo gaarsiiyaan, ayadoo ay noo soo marin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo hay-adaha samafalka oo ku nool deegaanka Baardheere. Ayagana aan u samaynay guddi barnaamijkaas usii abaabulan oo hadday wax bilowdaan emergency ah oo u taagan, qofkii ay wax noqdaan isbitaalka weyn oo degmada la keeno, meesha ayadaa lagu daaweeyo, lagu karantiilo oo aan banaanaha iyo xaafadaha dadka lagu haynin, in ay qolo walba iska xil saaraan. Waagii hore dadka waxa toos bay usoo gaari jireen, laakiin hadda dowlad goboleed yaa jiro. Dowlad goboleedyada wixii ayagana lasoo gaarsiiyo in ay si hufan ay usoo gaarsiiyaan deegaanka. Ayaan hore annaga waxyaabo yar baa naga soo gaaray dowlad goboleedka Jubbaland, wixii ayagaa dadka way gaari waayeen, waa ku filnaan waayeen. Dadkina maanta ismaba dhaamaba, isku mid buu noqday. Ayaga marka si deg deg inay noo soo gaarsiiyaan yaan ugu baaqayaa. Mar labaad waxaan u baaqayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed, kuwa gobolka Gedo, khaasatan kuwa degmada Baardheere, adduun kale iyo wadamo kale inay dhisaan oo hantidooda geliyaan oo ay lacagahooda ku shubaan waxba uma tarayso. Qof walba dhulkiisa hooya anfacayo, inay dhulkooda iyo dadkooda ay usoo gurmadaan, abaaraha ay kala qayb qaataan, dhibaataha colaadaha ay kala qayb qaataan. Colaadna waa jirta, abaarna waa jirta, shuban baa ku darsama, cudur baa ku darsamay.
Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa dhankiisa sheegay in sidoo kale degmooyinka Garbahaar iyo Buurrowe inay la ildarayeen cudurkan shuban biyoodka oo u dhinteen dad badan oo u badan carruur.
Waxyaabaha maanta nagu soo kordhay aan doonayno inaan ka hadalno waxa weeye cudurka shuban biyoodka oo hadda qeybo ka mid ah gobolka ka dilaacay. Cuduradaas oo meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ay ka jireen, haddana ay soo gaareen gobolka Gedo. Guud ahaan hadda waxay si toose maaragtay dhibaatadaas uga socotaa degmada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, oo muddooyinkan dad aada u dhibaataysan ay halkaas ka jireen. Saakadan ugu dambeysay waxaan ka warhayay maamulka halka ka jira ay iisoo gudbiyeen dad ilaa 25 qof maanta keliya in isbitaalka la geeyey. Shalayna waxaa ku sugnayd ilaa 95 qof iyo 100 meelahaas dad lagu qiyaasay baa ku sugnayd isbitaalka Garbaharey.
Buurdhuubo sidoo kale ayadan dhibaatada way ka socotaa oo dad ilaa 50 dhaafaya baa daacuunku uu soo ritay. Baaritaano ayaa lagu jiraa in shuban biyood uu yahay, inuu daacuun yahay. Hay-ada caalami ahoo loo qaaday oo barnaamijkaas baaritaana ka sameynaya way jiraan. Waxaan marka aan insha Allahu tacaala baaq u jeedinayna wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Islaam in ay gurmad deg dega ay la soo gaaraan dhibaatada ka bilaabatay guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere oo hadda aan ku sugannahay. Annaguna ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, waxaan u istaagi doonaa sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa, dhibka haystan looga caawin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Maxamed Cabdulaahi Diiri, Saab TV, Baardheere.